Waa waxa weeye. Markaa bal baasaboorkan aad la ooyeysaan, e bas iidan e fiisaan aad la ooyeysaan, baasaaboorradan fiisaa lala doonaya yaa leh? Bacar wakaas ninka jawaabaha la sheego. Ma Somalilander ayaa baasaboor ah baa fiisa loo diiday oo la yidhi Somalilander ma tiid oo ma leedihin? Ma diyaarad Somalilander leedaha la yidhi hawada fiisaad ku maraysa yaa?
Incoming call. Incoming call.
Bal ii sheega.
Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Cajaayib.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubbad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dubbado, e visa aa ka hadlaysa waxaa ka dara waxa kale soo socdo oo bisha koowaad ee sanadka dambe dhacayo.
Waay.
Dadkan fiisaha ka oonaya e visa ha ogaadaan hana ku seexdaan in diyaaradaha internationalka ay soo marayaan Muqdisho.
Wow, haye.
Markay Muqdisho soo maraan markaas maxay samayn doonaan?
Oo markaa markaa ma Muqdishoan soo maraya?
Haa.
Markaa haddii masaajidka xaara igala hadhana?
Haddii kaala hadhana, Allah ku naxariisto.
Waay.
Marka e visaha oohinteeda taasaa ka daran. Hataa waan kuusoo dirnay nin oday ka hadlaya 77dii ilaa ay hadda ka shaqeynaya
Waa u saaraya. Waa u saarayaa. Waay.
Hawada, duulista hawada.
Waay.
Waana international waaye. Codsiya qorteen dowladdan masaajid kuxaare sanad bay sugaya, sanadka horaana la qoray, jawaabtiina waa u timi.
Waa garta.
Marka dhaqangelinta maalintay tahay aan xasuusan maahe, laakiinse waa bisha koowaad ee sanadka cusub.
Waay.
Marka hadda baroortaa si iska dhameenine Sii aruursada.
Hay. Sii Hambaysta dheh.
Haa.
Waxay la hanfariireen waa caanahoorkii. Waar Muqdisho, waar Muqdishoda iyadaa Ilaahay baanu ka tegaynaa. Masaajidku xaaran ayaa kala tegayaa gawaadhida naagga naagu dhalay.
Ama beentii Faisal Cali Waraabe iyo Beentii Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la dhahay, Maxamuud Xaashi hala yimaadaan, ha yidhaahdaan xoog baan ku soo fuulnay.
Bal fiil Oya, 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 wallahi.
Wallaahi, magac Ilaahay
Wallaahi taabiyo. Wallaahi meel baan ku qoray gowdhe, filinkaasaynu sugaynaa inay hambaystaan oohinta qaar la kala hadhaan tolkeen.
Marka wallaahi ubilaahi tulaba Ilaahan kugu dhaartay, ma garan?
Ay.
Faysal Cali Waraabe $100 laga qaaday.
Markaasuu iska dhigayaa mid qararac ku soo maray. Waayo waa Finland, Finland baa la hadlaysa oonaysa baasaboorka nagaga xaarin.
Marka beentii waa dhamaatay hadda, fashil halkaas ay ku jiraan.
Waay.
Aan usoo gudbo Puntland, waa ii dambeynaysa, aan usoo gudbo Muqdisho.
Waay.
Horta koonfurta kuu dhamaatay. Hadda maalinta waxaa ka sheekeynayseen khudradda dibadda laga keeno. Beerihii maxaa la beeraa? Beerihii daroogaa lagu beeray, xashiish.
Waay, tallaahi oo tallaa.
Nimanka Al-Shabaabka meeshay haystaan iyo nimankan Masjid Kuxaare oo dowladdiisa hogaaminaya way isla wada shaqaystaan. Marka dhulkii oo dhan waxaa lagu wada beeray waxaa la yidhaahdaa xashiish. Hadda oo dhiigla malabow meelay dhahayaana jirto, 500 oo beerood iyo guryahoodii dadkii deganaa waa la gubay waana la qaxiyey. Cashaan maxaa loo qaxiyey? In xashiishka lagu beero. Colombia oo labaad waa Muqdisho maanta, koonfurta Muqdisho iyo Muqdisho keliya maaha, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jilib, Jamaame.
Dhulkaasi oo dhan waxaa laga dhigay dhul xashiishka lagu beero. Qudraddii halkaasi ka bixi jirtay ma jiraan. Marka taas darteed ay qudradda dibadda uga timaada. Marka taas wey. Nimankan baarlamaanka ah waktigoodii waa dhammaaday. Bishaan soo socoto November 15-keed, 16-keeda ay ugu eg tahay. Sababta meeshan waxaa la xisaabinaya qofkii ugu horreeyey ee la doortay ee baarlamaanka, maalintaas ayay ka bilaabataa. Maalintaas 16-ka bishay ku eg tahay November. Marka 16-ka wixii ka dambeeyo khalaas wey. Marka taas halkaas waa. Marka hadda waxaa la rabaa waxyaalo degdeg ah in la marsado oo ay ugu horeyso ku darshada waqti 2 sannadood uu kordhsado, miisaaniyadda oo sanadkii hore inuu soo caddeeyo oo baarlamaanka soo marto. Sababta ah wadamadii kabkana siinayay ayaa inaan waxba u hirgelin. Marka intaas ayuu rabaa haddan inuu ka faa'iidaysto masjidku Xaare.
Waay.
Oo sababta 16-ka November ayaa ugu dambaysa.
Muuse Biixi Cabdi baa iga hor yimi asagoo Geed Deeble ku Hargeysa.
Waay.
Oo meesha sharciga marka la isticmaalo waxay tahay baarlamaanka shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee la doortay, maalintii la doortay ayay ka bilaabataa.
Waay.
Marka taasna taas wey.
Waay.
Marka in la marsado ajendayaasha la wato oo lagu saxsado.
Waay.
Sida imika loo
Waay.
Weli la eegin baalka maxaa la yidhahdaa, Isniin ilaa Khamiis baarlamaan si toos u shaqeeya ma arag aniga Soomaaliya.
Waa garta.
Hadda muddooyinkan dambe si toos ayay u shaqeynayeen.
Waay.
Oo la rabo arrimahaas in laga saxdo.
Waay.
Tan kaloo xigto waxaad ka hadlaysay kiniisad oo dadka lagu baadiyeeyo.
Waa Xalane.
Waxay ka soo horjeedaa Muqdisho, waxay ka soo horjeedaa Hotel Weheliye.
Waay.
Intaana sayidka la gaarin oo dabka markii laga soo baxo, isgoyska dabka markii lasoo dhaafo oo sayidka afkiisa hore ayay ku taallaa.
Waay.
Hotel Weheliye.
Waay.
Oo la yaqaanaa oo la og yahay.
Waay.
Laakiinse nin xaniiyala oo ka hadli karo oo wax dhihi karana ma jiraan.
Waay.
Nimankan baarlamaanka sheeganayana gidi lacagay ku wada qaateen.
Waa run.
Hotel Afrique hotel dhahayaa jiro.
Waay.
Anaan waxba kuu qarinayn, anaa sheegaya, qarxinaya.
Waay.
Hotel Afrique waxaa ka furan waa aragtaa malena Ethiopia naagaha jirkooda gada in banaankooda ul ay dhigtaan oo daasadna kor saaraan.
Hahey. Hahey.
Tabtii oo kale Xamar ka socoto Hotel Afrique.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Wallaahi waa xaqiiqa.
Waa xaqiiqe, miyaan ku beensanaya? Xaggan bay ka socotaa inamada yar la qaadanaya.
Halkaas marka daha madow waa ku dhegsan oo tiriig casa ka shidan.
Waay.
Tiriiga cas markuu ka shidan yahayna waxa weye qolkan waa lagu jiraayo, shaqo qaran baa lagu hayaa wey.
Waay.
Magaalada Muqdisho nimanka khaniisiinta aad bay ugu soo bateen.
Waay.
Lesbiyaanka aad bay ugu soo bateen.
Waay.
Maxaa marka Hargeysa laga sheegaya marka?
May, waa Xamar baabala waxaan laga keenay markeedii horebe, iyadaa laga soo masaafuriyey.
Marka inta dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah habeenkii u yaacayo xaafadda lixaad ee Xalane, ma cadina walaa xisaabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waay.
Marka markii la yaraado Shaqaan haynaa, hay-adaha loo magacaabayaa, meelaha la geenayaa, hadhowna alshaan suuq kaarkaas u qaato uu Xalano kusoo galo, xaafadda Xalano.
Waaye.
Marka waa kaasaa waddankeena dhibtaas aa soo korodhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahowna mooti.
Aan kasoo gudbo, aan usoo gudbo Puntland. Mid horta dardaaran waay, waxaan siinayaa isimada reer Puntland, weliba isimada gobolada bari iyo qoladan maxaa la dhahayay Garowe.
Waaye.
Isimow, haddaad Deni aa ku kacaysaan, intuu masaajidku xaaro uu joogo inaa cagaar u ka dhigataan Allah idin.
Waaye.
Markuu uu dhinac Ilaahay noo dhaafsiiyo, Deni ninka xun ma jiraan, waa la wada ogyahay.
Waaye.
Laakiinse masaajidku xaaraa ka sii xun.
Waaye.
Deni waa la wada ogyahay raadeero inuu ka sameeyey Boosaaso oo iyo ciidamo calooshu shaqaystayaal ahna halkaas tababar lagu siiyo, ciidamo kalena laga qorto.
Waaye.
Marka waxaana loo ogeyn ma jiraan. Intay xaaladda dhinacay ka dhacayso 6daa bilood inaad u kadeysaan ayaa habboon. Laakiin haddii ragga Xamar laga soo diray ugu horeeya Xasan Shire Abgaal iyo maxaa la yidhaahdaa Asad Diyaano iyo maxaa la yidhahdaa Cali Xoosh iyo dad dadnimadooda iyo dadkoodii iibsaday wa. Haddaad taladooda aad qaadataanna, aad isku raacdaanna, idinkaa cidku roobka ogaan lahay abtiyaalo.
Waa gartay.
Taata halkaasaan uga baxaya. Hadda waagii hore waa halkaan waa ka sheegay, ciidamo caloosha shaqaystayaala ayay soo saxiixeen Ciro iyo ninkii kale maxaa la dhahay Deni.
Waaye.
Hadda way socotaa, Berberay ka socotaa, Booromay ka socotaa, maxaa la yidhaahdaa.